Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibteed qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa qado aada u macaan, baastaldaato iyo jibsi, cabitaan aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like, comment. Aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo shubanayaa saliid. Waxaan rabaa inaan suugada hormariyo oon ku saldaateynayo baastada. Waxaan kusoo shubtay hal xabo basal aan soo jarjaray. Marka baastada markaan suugada markaan kariyo ayaa waxaan rabaa baastadan inaan kariyo. Soo dhawaada. Waxaan kusoo shubay basasha markay ii shiilantay, chicken aan soo dhaqo, si fiican usoo hagaajiyo oo chickenka jiirta ah ayaan rabaa inaan ku daro, ku saldaateeyo sidii hilibka camal. Haddii aa hilib haysato, hilibkaa ku sameysan kartaa. Haddii aa malaay haysato, haddii aad dalac bilaash kataa jeceshahay, qofba wuxuu rabo. Marka hadda waxaan rabaa inaan ani aan ku sameeyo chicken. Marka halkaan waxaan kusoo qaatay nus kiilo chicken ah. Marka hadda ku saldaateynaya oo chickenka iyo basasha rabaa inaan isku shiilo. Markaas kabacdina yaanyo iyo wixii aan markaas qudaar iyo caraf aan ugu talagalaan rabaa inaan ku daro. Soo dhawaada. Haddana wuu noo shiilman chickenkeeni. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxyaabo caraf caraftii, xawaajiyaalkii iyo wixii carfayo dhan aan ugu talagalay. Hal mar aan gab kusoo siiyey. Marka intaan markaan si fiican isu dhexgeliyo yaa haddana waxaan rabaa inaan ku daro yaanyo oo yaanyaan soo shiida, afar xaba yaanyo aan soo shiidaan rabaa inaan ku daro. Marka isla socon insha Allah. Haddana yaanyadeena aan ku darsanay, waxaan rabaa inaan si fiican u walaaqo, si fiican isku dhexgeliyo. Yaanyada markaan ku daro, shiishiidaan rabaa inaan ku daro. Marka waxaan kusoo darayaa oo kaleete laba xaba kaarood ah, isagana aan soo hoolay. Marka kaaroodka dib aan ka isticmaali doonaa, laakiin haddeertan shiishiida iyo yaanyada hadda isku daraya. Marka kaaroodkana dib aan ka isticmaala insha Allah. Intaana rabaa si fiican iskugu soo kariyo. Haddana suugadeena qeybta hore waa noo diyaar. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba xaba kaarood ah oo aan saas u waaweynin oo yaryar aan soo hoolay. Marka iyo chickenkii intaasaa rabaa hadeertan iyo suugadii dhac inaan hadda aan intaa isku shiilo oo biyo biyaha iyo waxaas aan ka dhameeyo. Marka hadda waxaa u dhiman cusbo iyo kabsar caleen iyo toon aa u dhiman, wax kale hadda u dhiman male, iyo barbarooni iyo basal aan kor kaga diraayo. Marka aan isla socono insha Allah. Suugadeena hadda waa noo diyaar. Kabsar caleen iyo toontaan kor uga darsanaynaa wax yar. Marka intaa aan ku huuriyo kabsar caleenta iyo toonta, yaa waxaan rabaa inaan kor kaga daro haddana basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Marka suugadeena saasay ku dhan tahay. Marka baastada hadda oon karsanaynaa insha Allah. Suugada markaan dhamaysano baastaa karsanaynaa.
Biyaha baastada way noo soo karkareen. Cusbaa ku darsanaynaa biyaha baastadan ku darsanaynaa insha Allah. Baastada 1 iyo 2 le laga rabaa, wax oo zaaid u karaa inay noqoto ma la rabo. Marka 1 iyo 2 baastada markay dabka saarnaato waa laga dejinayaa insha Allah. Waxaan rabaa markaas inaan suugada oo noo karsan ku saldaateeyo. Waataa waa soo gediyey. Waxaan karinaya waa nus kiilo baasta iyo suugadeeda iyo nus kiilo chicken isku daray. Marka intaana rabaa si fiican inaan isu soo dhexgeliyo, waa isku soo laabanaynaa. Haddana baastadeena way noo huurtay. Waxaan karsanaynaa jibsi yar oon kaga soo daadiyey sacfaraan ama food color aan kusoo daray, qayb kan orange aan kusoo daray. Marka waxaan rabaa yani cadaankiisa waa yar nacayay, marka waxaan kusoo darsaday color. Waxaan rabaa jibsigan yarka inaan soo karsado, aan isla socono insha Allah. Haddana jibsigeena diyaar waaye. Qeyb hal qeyb unbuu ahaa, waa inta hadda wax badan ma ahayn, hal qeyb luu ahaa. Intina waan kala baxnay, saliid haddaa kala baxeynaa. Marka cashadeena guranaynaa, qadadeena guranaynaa, sida ay noogu soo baxda insha Allah waan isla arkaynaa. Haatana baastadeeni saasay noogu dhantahay qadadeena, qada yaroo dhammaystiran, baasta daate aada u macaan iyo chicken aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Cashada qadadeena saasay noogu soo baxday, afwan, qadadeena saasay noogu soo baxday insha Allah. Intaan muuqaalka ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.